Kulan qarsoodi ah oo ay dadku qaar ku tilmaameen afgembi siyaasadeed ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saakay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe la yeeshay dabcan wafdi sare oo ka socday dowladda Qatar. Haddaba wafdigan iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa isla kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maxay ka wada hadleen kulankan? Maxaa looga hadlay? Sidoo kale siduu ku noqon karaa kulankan afgembi siyaasadeed ayaa su-aalaha isweydiinayso. Intaa iyo in kaleba waxaan uga hadli doonaa mawduucan gaaban. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, inaad subscribe YouTube-keena soo dhahdane aad baan u rajeyneynaa, iyo sidoo kale TikToka ciwaanka aynu ku leenahay. Waa mahadsantihiin. Intaasi kadib, sidaan wada ogsoonahay, xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya waayadan aad bay u kacsan tahay, gaar ahaan dhanka dastuurka ayaa ah waxyaabaha mucaaradka, xildhibaanada Villa Soomaaliya, xukuumadda, golaha shacabka iyo aqalka sareba ay isku hayaan oo ay dadku meelay u dhaqaajiyaanba la-yihiin. Waxyaabaha laisku hayo oo dabcan fara badan, haddana waxaa moodaa in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iminka uu soo aadayo booskii looga baahnaa ee dhexdhexaadnimada. Indhawaalaba guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu hogaanka u hayay aragtida Villa Soomaaliya iyo xukuumadda oo ah dastuurkan in la dhammaystiro. Mucaaradku arrinkan waxay ku tilmaameen in ay tahay dastuur cusub oo Soomaaliya loo qorayo, dadkuna inaanu asmaci doonin. Dowladda Qatar dabcan wafdi sare oo ka socday ayaa marka saaki kulankan la yeeshay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ah qarsoodi. Waxyaabaha kulankan aan qarsoodi ugu tilmaamayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha, isagoo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya, bogga rasmiga ay ku leeyihiin internetka laguma shaacin kulankan. Sidoo kale Villa Soomaaliya uu u yahay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu uu dalka dibaddiisa ku maqan yahayna, inaanan lagu shaacinin Villa Soomaaliya boggeeda. Taas ayaa ka dhigaysa kulan qarsoodi ah. Sidoo kaleeto afgembi siyaasadeed waxaa ka dhigaya wax aanu villadu raalli ka ahayn ayaa la sheegay inuu kala hadlay dowladda Qatar. Haddaba kulankan dowladda Qatar waxa ay kala hadashay dabcan arrimaha dastuurka oo ah waxyaabaha khilaafka hadda u keenay Soomaaliya. Waxay ku wargelisay in dastuurkan aynu ahayn dastuur la dhammaystiraya ee uu yahay mid cusub loo qorayo Soomaaliya. Mucaaradka, xildhibaanada iyo siyaasiyiintuba ay diidan yihiin arrinkaas. Guddoomiyahan waxay ku wargeliyeen inuu arrinkan ka fiirsado, dhexdhexaadna ka noqdo. Waxyaabaha ay u sababeeyeen talada ay siiyeen, sababaha ay u cogsadeen waxaa ka mid ah marka ugu horeysa guddoomiyuhu inaanu cayaareynin doorkiisii ahaa dhexdhexaadnimada, awooddiisii guddoomiyenimana inay xukuumaddu ku shaqaysanayso ayaa lagu wargeliyey, dalkanna inaan u horseedin fowdo iyo dagaal iyo dhibaato hor leh oo dadka kala geysa. Marka ugu horeysa xildhibaanadu ma aqbalsana badankood doodaha baarlamaanka markii aynu eegnay sida ay u sheegeen. Taas waxay noqonaysaa mid dadkan sii kala fogeyn karta, inaad ka fiirsato waa muhiim. Midda labaad, waxay u sheegeen in awooddiisiiba la qaatay, waxyaabaha qaar oo aan suuragalka ahaynba inaanu ka hadlin oo uu la ordayo malafka dastuurka sida xukuumadda ay doonto in loo dhaqangeliyo. Waxyaabaha ay ku darto waxaa ka mid ah kulankii habeen hore ay sameeyeen ee ahaa ururinta aragtida dadweynaha. Waxay ugu yeereen ay kulan kala yeesheen xukuumadda, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka iyo isaga ay yeesheen oo internetkana ku shaaciyeen. Khilaaf weyn ayaa arrinkaasi ka yimid, xildhibaanaduna arrintaas waa kasoo horjeesteen, waxayna ka tuseen aragtida ah intani ay u muuqato shaqadaadiiba inaa gabtay guddoomiye, haddii xukuumaddii iyo bulshadii ay isla hadlayaan iyadoo xildhibaanadii dastuurkan ayna isku raacin ama ayna isku diidin, sababtoo ah weli la afti looma codeynin, xildhibaanadii kuma heshiinin, doodii ayaa socota, aragti gooniya kama aynan yeelanin, cod aqlabiyadle kuma aadan kala bixina. Afartii cutub ee laga wada hadlay bulshada ayaa la wadaagteen, iyagaa codeynaya. Doorkaaga muxuu yahay kaba guddoomiye ahaan? Xildhibaanadun doorkooda muxuu yahay? Waa gara waayay guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, waa uu garawsaday in shaqadiisii iyo awooddiisiiba uu meelna ku ogeyn. Sidoo kale waxaa loo sheegay guddoomiyaha in shirkii xalay dhacay xildhibaanada iyo senatarada ay ku kulmeen magaalada Muqdisho, go-aanadii ay soo saareen iyo warmutiyeedkii ahaa in guddoomiyaha haddaanu ka baaqsanin sida wax wada tilaabo sharci ka qaadi doonaan, taasoo micnaheedu yahay in uu jiro mooshin dhowr iyo 70 xildhibaan ay soo qoreen oo ka dhan ah guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo arrintan hormuud u ah, dhinacna la jira, in isaga laga keeni doono.
Qatarna naftarkeed inay dowladda Soomaaliya siyaasadeeda galaangal ku leedahay, cidda ay taageeraysana mucaaradka iyo xildhibaanada diidan arrinkan inay tahay ayaa lagu wargeliyey. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe in uu aragtidiisii hore ee Villa Soomaaliya xukuumadda uu ku waafaqsanaa ee ahaa dastuurkan waa la dhammaystiraya, waa la dardargelinaya, sidii hore kale cutub kale u furaysa, cutubyo kale waa la boobsiinaya, dadka waa la dardaraya, aragtidiisay ahayd waa uu kasoo degay dhowrkaas shay ee la tusay. Haddii marka uu aragtidiisii ka baaqsaday, waxay u muuqataa marka inuu ka baxay heshiiskii xukuumadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo villada uu kala jiray. Nin dafiray oo meel kale aaday ayuu noqonayaa. Sidaasna isagoo guddoomiyuhu ah, guddoomiye ahna kusimaha madaxweynaha, dowlad kale inuu arrintaasi kala hadlay, safiirka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya Qatar u fadhiya iyo wasaaradda arrimaha dibadda, saraakiil ka socota dowladda Qatar, inuu arrinkaasi kala hadlay oo aragtidiisii ay bedeleen oo go'aano kala qaatay, sida doontaba ku dhacday, iyaduna waxay noqonaysaa afgembi siyaasadeed oo uu ku sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Villa Soomaaliya iyo saaxiibtinimadii siyaasadeed ee heshiiska ku ahayeen ama wada socodka ahaa. Isku soo wado, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe aragtidiisii hadduu bedela, marka dhexdhexaad siduu ku noqon karaa? Dhexdhexaad wuxuu ku noqon karaa inuu aqbalo mooshin cagsi ka ah midka isaga laga keenay. Hadduu doonayo inuu ka baaqsado, wuxuu ku khasban yahay inuu aqbalo mooshin isaga, mooshin ka dhana xukuumadda inay xildhibaanadu soo diyaariyaan oo ay ka keenaan xukuumadda sida ay wax u wado. Taasina waxay noqonaysaa dabcan in uu bilaawdo khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxuuna u diyaar garoobayaa dagaal ka dhana Villa Soomaaliya. Taasna waxay u muuqataa taageero xildhibaanada inuu heli doono iyo dowladaha dabcan taageerada hadda u ballan qaaday ee Qatar ay ka mid tahayba. Isku soo wada duub, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo safar ku maqan ayuu guddoomiyuhu sameeyey kulankan, aragtiyo kale kala duwan ayuu helay. Maalmaha soo socda marka waxaa laga yaabaa xildhibaanada doodoodu inay adkaato oo ay yeeshaan awood ka badan intii hore, walow maalmahanba ay xildhibaanadu kudlooyin samaysanayeen kana soo badanayeen intii hore ee diidanay dastuurka. Taana waxaa loo sababeynayaa in ay maaragtay duleelada iyo meelaha la dhabiilsan yahay ee dastuurkan ku qoran gudihiisa in ay tahay wax taabanaya siyaasiyiin fara badan oo xildhibaanada ha ugu badnaadaan aqalka sare iyo golaha baarlamaanka Soomaaliyaba. Isku soo wada duub, maalmaha soo socda siyaasadda Soomaaliya waa isbedeleysaa, arrimaha gudaha, gaar ahaan arrimaha dastuurka ee ah hadda qodobka ugu weyn ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud juhdiga dagaal ee siyaasadeed meesha ay ku bixinaysay. Waxaan rajeynaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda isagu naftirkiisa tallaabo siyaasadeed iyo isbeddel in uu bilaabo, maadaama laga dhex qadeeyey maqaayadiisa isagoo safar ugu maqan dalkaas iyo Eritrea, magaalada Casmara, oo uu ka doontay dabcan ciidamo badda iyo difaaca Soomaaliya, maadaama uu dagaal dhankaas iyo Geeska Afrika iyo Itoobiya waayadan uu ku furnaa dagaal siyaasadeed cabsi geliyay dowladdiisa. Isku soo wada duub, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha, kulankii uu sameeyey wuxuu u muuqdaa kulan afgembi siyaasadeed ku ah Villa Soomaaliya, aragtideediina dhinac kale inuu ka aaday oo uu bedelay aragtidiisii uu saaxiibka kula ahaa, sidoo kaleetana inuu la hadlay xilli uu mas'uuliyad kaleeta xambaarsan yahay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Adigoo aragtidaada waa sidee? Commentska hoos noogu reeb. Dastuurka xaaladiisa inay nabad kusoo dhammaanayso, in halkaa lagu joojin doono iyo in la dhammaystiri doono iyo in aan la dhammaystiri dooninba, sidee kula tahay? Hoos inoogu reeb. Sidoo kale saaxiibada la wadaag oo share gareey, subscribe inaan soo dhaadan waa rajeynayna. Aad baa umahadsantihiin meel kasta aad joogtiin.